Bayaan qabyo qoraal ah ayaa lagu sheegay shirkii guddiga OPEC ee maanta, kaas oo lagu muujiyey walaac ku saabsan weerarada lagu qaaday hantida tamarta intii uu socday dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan, iyadoo lagu sheegay in dib u dayactirka hantidaas ay tahay mid qaali ah oo waqti dheer qaadata, taasina ay saameynayso sahayda. Sida lagu muujiyey bayaan qabyo ah oo ay aragtay wakaaladda wararka Reuters, bayaanka ayaa lagu sheegay in guddiga uu iftiimiyey muhiimadda ilaalinta marinada badda ee caalamiga ah si loo hubiyo isu socodka tamarta inuu noqdo mid aan kala go' lahayn, ayaa lagu yidhi bayaanka. Waxaa kale oo la muujiyey walaac ku saabsan weerarada lagu qaaday kaabayaasha tamarta, iyagoo xusay in dib u soo celinta hantida tamarta ee dhaawacantay si ay u noqoto mid buuxda ay tahay mid waqti dheer qaadanaysa, taasoo saameyn weyn ku yeelanaysa helitaanka sahayda guud ee caalamka.